Guddoonka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada waxa ay ku amreen inaanay safrin ilaa iyo inta uu dhammaanayo kalfadhiga sideedaad ee golaha. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir gudoominayay kulanka baarlamaanka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa markii uu furmay waxa uu ku amray xildhibaanada in ay hadda wixii ka dambeeya fasax jirin, islamarkaana xildhibaanada ay safar geli karin inta lagu guda jiro kala fadhiga sideedaad, maadaama baarlamaanka federaalk Soomaaliya shaqo badan ay u taallo. Waa kan gudoomiyaha oo arrinkaasi ka hadlaya.
Marka ayaan la iigu imaanin baarlamaankii weli waan ku jirnaa, xaggaan u soconaa, lacagna uma hayno oo ay ku safraan. Marka arrimahan ayaan u jeesanaynaa. Waxaan rabaa dhammaan xildhibaanada dibadda jira oo dhan inay soo wada galaan. Wax fasax aan aqoonsanahay ma jirto laga bilaabo maanta. Xildhibaankii iman waaye marka tallaabo cad oo tii hore aan ahayn ka duwan oo adag ayaanu ka qaadanaynaa.
Geesta kale, xildhibaanadii soo xaadiray kulanka maanta ayaa waxa ay ka doodeen sharciga xuduudaha ka oo baarlamaanka horyaala.
In 31-da bisha toddobaad 2020-ka xilliga waktiga uu ekaanayo shaqada in laga dhigo, iyadoo loo eegayo xilligii dheeraay ee ka lumay ee aanan la magacaabin guddigaas, dhismihiisi aanan dhammaystirin. Guddigana waan isla ogolaanay.
Guddi jiro oo shaqaynaya waaye, laakiin waxaa ayaan darraha inaan ayaga hadda intay jireenba shaqadoodii iyadoon lahayn inaysan hal shaqo qaban in la yidhaha saaka 5 sanaa dib loo dhigaa mise 4 sano. Aniga waxaan u qabaa inay dheeri tahay arrintaas.
Waxaad ogsoontihiin guddiyada keliya maahane baarlamaanka ruuxaddiisa inay jiraan caqabado hortaagan. Waxaan aaminsanahay inay maantayta muhiim tahay in annaga shaqadii noo taallay oo ahayd inaan guddiyadaa dhisno, maadaama guddigan aanu shaqadiisii qabanin, in loo oggolaado inay sii shaqeeyaan.
Ee baarlamaanka soo socda ay qiimeeyaan iyo xukuumadda soo socda qiimeeyaan baahi hadday jirto, markaas ama guddiga ay dib u nooleeyaan ama ayba guddi kala sameeyaan, oo markaas laga yaabo shaqadii xitaa inay isbeddel ku dhaco, maxaa yeelay maamuladii la rabay inay sameeyaan way samaysan yihiin. Una malaymaya in gadaal terms of reference, yani hawshii loogu talagalay in gadaal loogu noqon karo. Markaana waxaan qabaa xubnaha baarlamaanka inay tixgeliyaan arrintaas ee aan loo codaynin guddigaa shaqadiisa meel la iska dhigo.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.